Wadanka Finland ayaa lagaga dabaaldegay xuska 27 guurada ee Somaliland. Munaasabadaasoo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, sidoo kale wakiilka Somaliland u fadhiya wadanka Finland, madax ka socotay axsaabta qaranka, madax dhaqameedka iyo marti sharaf kale. Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire iyo wakiilka Somaliland u fadhiya Saamiye Muuse ayaa munaasabadaasi ka jeedisay khudbado la xidhiidha xuska munaasabadda qarannimada Somaliland ee 27 jirsaday.
Maanta halkan aan idinkala soo qayb galo munaasabadan qaaliga ah ee ah sanad guureed 20aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland lagu dhawaaqay, sharaf weyn bay tahay. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dee cid kasta oo xafladdan quruxda badan soo abaabushay, oo ambasadorka Finland uu inooga horreeyo oo Saamiya, iyo cid kastaoo kala qayb qaadatay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadka faraha badan ee kala jaadka ah ee reer Finland ee xafladdan ka soo qayb galay. Runtii aad iyo aad baa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamana waa naga mudan tihiin. Waxaan ka markaa leeyahay dhammaanteenba hambalyo, hambalyo.
Ummad kasta waxay leedahay maalin, maalmo ay qiimayso xorriyaddeeda ay ku qiimayso. Innaga 26-da Juun iyo 18-ka May ayaa laba maalmood oo qiimaynoo leh oo waddaniya oo ay tahay inaynu maaragtay u dabaal degno.
Xaflad aad iyo aad u wanaagsan bay walaasheen Saamiye Muuse soo diyaarisay, waana ku hambalyaynayaa. Waxaana maanta halkan ka caddaynayaa inaan la shaqayn doono oo aan garabkeeda taaganahay.
Waxay noo tahay sharaf weyn. Waxaan aad ugu soo yani aan ugu faraxsanahay xildhibaanka golaha baarlamaanka Somaliland, mudane Naasir Cali Shire, iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Turku, iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay. Runtii waxaan maanta ku faraxsanahay inaan anigu aan ahaan jirnay qurba joogtii ugu horreysay dalka Finland oo waagaa lay odhan jiray Saamiya Kuwait, maantana aan noqday Saamiya Somaliland. Waxaanan rabaa maanta inaan si gaara ula hadlo dhallinyarada waddankan Finland ku dhashay ama ku koray. Waxaa laga yaabaa dhallinyarada inaan dadka dhan iska xigno ee waddankan ku dhashay ama ku koray, because waxaan wadaagnaa dareenka qurbaha lagu dhasho iyo qurbahan aan joogno. Waxaa laga yaabaa dadka ka yimi Somaliland ama dadka waddankan jooga ama waalidiintu inaanay fahmi karin dhallinyaradu waxay dareemayaan.